Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Luqadda Yahuudiyadda ee Cibriyadda ay maanta ku hadlayaan, luqadda Cibriyadda run ah mise waa mid ay iyo ku alifeen? Luqaddii Cibriyadda berigii hore ee jiri jirtay 2000 oo sannadood ka horaanteed ayay waqtigaa jiri jirtay. Marka ilaa waxay naga maqneyd 2000 oo sannadood bay naga maqneyd. Luqadan waqtigaana markay jirtay waxaa loo isticmaali jiray salaada iyo gabayaha iyo waxyaabahaas oo kale loo isticmaali jiray. Laakiin Talmuudkan ay muxuu ahaa ay haystaan, luqadiisu ay ku qoran tahay wuxuu ahaa luqadii Cibriga ma ahayn, waxa weeyaan luqa al araamiya weeyaan. Marka halkaas aynu ku arkaynaa maanta luqadda inay ku hadlayaan inaanay ahayn luqad Cibriyada. Luqadan Cibriyada ee maanta jirta waxay abuursmatay oo waxa abuuray nin 150 sannadood ka horaanteed buu abuuray uu sameeyey. Ninkana nin Ruush u ahaayo aad iyo aad, waa nin Yahuudiya kolleyba, nin Yahuudiya weeyaan. Marka wuxuu ku dadaalay aad iyo aadna shaqafna ugu jiray, yacni badan xis badanna ugu jiray. Wuxuu doonayay inuu luqadda Cibriga uu soo celiyo, laakiin siduu u soo celiyey iyo sidii lagu dhawaaqayay ma garanayaan. Marka muxuu gaadhay? Wuxuu gaadhay horta Yahuudda waninkii mar hore ka hadalnay nahnay waxay u qaybsmadaan muxuu ahaa Safardiin iyo Ashkinaaz iyo muxuu ahaa kuwan kale nahno Etoobiyiinta ah ee iyo noocyaashaas u qaybsmadaan. Marka Safardiin iyo haddaynu kala qaybino Safardiin iyo Ashkinaasku, Safardiin iyo Ashkinaasku waxa weeyaan kuwan Yurub, muxuu ahaa dhinacan Germany iyo dhinacan Ruushka iyo Ukraine iyo maxaa la yidhahdaa Belarus iyo Croatia u dhow, iyo dhinaca kale Safardiinkii ahaa kuwii la noolaan jiray ee joogi jiray Isbaaniya iyo dowladaha Carabta joogi jiray. Marka u kala qaybino, marka labada shay markaan caynka u kala qaybino, Safardiin iyo Ashkinaas, ayuu isu keenay labadoodii luqadood. Labadoodii luqadoodna, luqadahana tan haddaynu Ashkinaaskii ka hadalno, isaguna Ashkinaas buu ahaa, wuxuu ku hadli jiray luqa alyadiishiya. Yadiishiyana waxa weeyaan waa Germany ahaan iyo Poland iyo Ruushi ahaan, intaasoo luqadood baa ku jira. Marka waxaa intuu dhawaaqeedii keenay, halkan ka keenay iyo intuu kusoo daray lahjadii ay ku hadlayeen Safardiinku ayuu luqad ka abuuray. Marka wax badanna wuxuu ka qaatay markay yimaadeenna dee kelmado badan meeluu ka keeni karo. Hadduu noqoto, waxay noqonaysaa inay luqad Yurubiyaana noqoto. Marka dictionarygii, subxaan Allah, qaamuuskii Carabigu intuu u fadhiistay buu 80% ayuu kelmadihii kasoo qaatay. Marka waa la yara rogay, waa la yara bedelay. Marka waxaad arkaysaa marka sidaad u garato inaanay luqad saamiyada aanay ahayn, cayntii oo kale ma jirto. Cayn ma akhriyaan, a bay u akhriyayaan. Calayhi, alayhi bay u akhriyayaan. Haddii ra'diina ay jirto ama xa'diina ay jirto ma akhriyaan, waayo laana luqadani dee waa sidaynu sheegnay waxay ka timaaday waa Germany iyo Ruush iyo Polandis iyo waxa. Marka luqad oo saamiyada ma aha, waa luqad Yurubiyaana oo la alifay. Ninkana magaciisu sameeyey ninkan wuxuu ahaa waa nin la oran jiray Elia Zikinio, laakiin wuxuu isu bedelay Alicaazar ibn Yahuda ayuu iska dhigay oo u bedelay. Marka luqadani sidee bay luqad rasmi u noqotay? Waxay luqad rasmi u noqotay 1922-kii markii ay Ingiriisku qabsadeen Falastiin iyo meelahaas oo dhan ay qabsadeen. Marka halkaa dee luqada lagu hadlayay dadkan ay u yimaadeen waa dad Caraba, waa dad Muslima, af Carbeed bay ku hadlaan, nooc kastaba Muslima ha noqdo iyo kiyo Ingiriiskii ah. Marka de balaankoodina wuu socday, waxay doonayeen inay halkanna ay farta ka saaraan Yahuudda. Marka intii yareeda Yahuudda soogtay ayay iyakana ka dhigeen saddex luqadood baa meesha lagu hadli karaa oo rasmi inoo ah. Waxay noqonaysaa luqadii Ingiriisiga, luqadii Carabiga ah iyo luqadii ay kusoo dareen oo ah oo Cibriga ah. Marka waana lagu dadaalay, macnuu dad badan oo dadkan dee culimadooda kasoo diinta ah kasoo horjeeday iyo xataa dad shicib caadiya kasoo horjeeday inaa luqadda loo isticmaalo luqad lagu hadli karo, waayo lanna waa luqad muqadasa. Waxaa loo isticmaala un salaada, buugga la akhriyayo, Talmuudka la akhriyayo ayaa loogu talagalay. Aad iyo aad bay uga soo horjeedeen. Laakiin dee Ingiriiskii iyo cilmaaniintii muxuu ahaa Yahuudda ahayd iyo Suhyuuniyadii, Suhyuuniyadana waxaan doonaya inaynu si fiican u fahamno. Suhyuuniyada markaynu ka hadlayno waxa weeyaan Suhyunigu Yahuudi uu noqon karaa, laakiin Kristanna uu yahay. Marka mar kastaba Suhyuni waa inuu Kristanna uu noqonaya, Yahuudina uu noqonaya, oo hadaf quray leeyihiin. Hadafka qura waxa wey leeyihiin inay dowlad Yahuuda u sameeyaan iyo inay muxuu ahaa Yahuudi oo dhan meeshaa keenaan. Marka walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu intaynu kari karno inaynu dadkan wadanka caalamkan xawligeena ee hareeraheena jira inaynu ka yara fahmno insha Allah tacaala. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxay noo keenaya inaynu fahmno taariikhdeena Islaamigana dib ugu noqono, diinteena Islaamigana dib ugu noqono. Dadkani luqadayo wax kastaba waa ninkaa arkaya, waa la alifi karaa, waa la samayn karaa.
Laakiin diin baanad la alifi kareen oo aad doonaysid inaad ku badbaadid, diin baanad alifi kareen oo doonaysid inaad horumar ku keentid, diin baanad alifi kareen oo aad u malaynaysid inuu meel sare ku keenayo. Diintan Ilaahay unbaa meel sare ku geen karta, wax badanna ku qaban karta. Diinta inaan lagu noqdo aad bay daruuri tahay. Taariikhdan islaamigana inaynu ku noqono waa waajib xatmiya 100% haddaynu doonayno inaynu ummad saxa aynu noqono. Ilaahay baa ilahday: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Waa kow. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. 10na ma jirto, 20na ma jirto, qabiil hebel, jilib hebel, balaaye hebel ma jirto. Cadow waxa weeyaan walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuudu wannasaara. Ilaahay khayr hansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.